Ibraahim Jaamac Cali Reyte oo ka mid ahaa xildhibaanadii dhowaan macasalaameeyey golaha wakiilada Somaliland ayaa isdultaagay doorashada aqalka golaha guurtida.
Baarlamankeennu waa laba aqal, aqalla waa aqalka sare, aqalla waa aqalka golaha wakiilada. Ma jirto sabab labada aqal midna loo doorto midna aan loo dooran waayo, ma jirto. Sababtoo ah sharcigu markuu aqalka ka gudbo wuxuu u gudbaa aqalka sare. Aqalka sarena xaq bay u leeyihiin inay iyana xeerar curiyaan oo aqalkan u soo gudbiyaan. Dadkana in lagu dhaqo xeer uu ansixiyey qof aan la dooran oo aanay iyagu dooran maaha, dee arrin dastuuriya maaha, waa arrin khaldan oo muddo aynu soo wadnay. Dastuurku laba meelood buu kaga hadlayaa guurtida. Mid waxa weeye marxaladdii ku meel gaadhka ahayd, oo wuxuu leeyahay marxaladda kala guurka. Waad ogeydeen shirarkii ka dhacay Boorame iyo Hargeysa waxay ahaayeen shirar beeleed, reeraha looga soo qayb galay. Markii dastuurka la ansixiyeyna waxaynu u gudubnay nidaamka xisbiyada badan. Marka dastuurka wuxuu leeyahay inta uu dhaqan gelayo nidaamka xisbiyada badan, golaha guurtida haddii cidi ay ka baxdo waxa soo xulanaya dee aaggii markii horeba uu ka yimi ayaa soo xulaya. Ma sheegaya dhaxal, cidda cid ugu xigtabaa qofkaa dhintay, qofka ama ka baxay, cidda cid ugu xigta ayaa soo gelaysa. Dastuurku ma laha. Xulashay ku yimaadeen marka hore, xulasho beeleed, xulashadii beelaha ay ku imanayeen ayuu leeyahay ilaa inta xisbiyada badan laga gaadhayo. Inta xisbiyada badan laga gaadhayo waa goorma? Waxay ka bilaabantay doorashadii ugu horreysay ee golaha deegaanka ee xisbiyada lagu galay. Golashadii taa waxaa ku xigay baan filayaa tii baarlamanka. Baarlamanka waxay ahayd inuu guurtida ku xigto. Muxuu haddaba ka odhanayaa marxaladda dambe dastuurku? Qodobka 58aad baa sheegaya sida golaha guurtida lagu soo geliyo. Wuxuuna odhanayaa golaha guurtida waxaa lagaga mid noqonayaa doorasho. Artikalkaasi, qodobkaasi saddex jeer ayuu ereyga doorasho isticmaalayaa, saddex jeer. Micnaheedu waxaa weeye muhiimadda doorashada u leedahay golaha ayay ku muujinaysaa.
Xildhibaan hore Reyte waxa uu sheegay si aan ahayn doorasho inaanu ku iman karin aqalka golaha guurtidu haatan.
Horta haddaynu dee doonayno dastuurka inaynu ku dhaqanno, si aan doorasho ahayn kuma iman karaan golaha guurtida. Somaliland wax badan baan ku arkayo intii aan ku jiray baarlamanka iyo intii ka horreysayba. Waxaan arkay in xeerka la dabaqo, dastuurka la dabaqo, in laga jecel yahay in gees inta la ysaga riixo xal kale la raadiyo. Haddaynu dee xalal kale ku dhaqmayno dastuurka bilaash baynu u samaysanay. Marka ma qabo inay cidina awood u leedahay dastuurka inay inkirto ama dhaafto. Golaha guurtidu muddo dheer bay fadhiday. Golihii lasoo xushana ma fadhiyaanba already. Runtii golihii ugu dambeeyey ee 97kii baan filaya in ahayd lagu soo xulay Hargeysa ma fadhiyo. Inta ka nooli faraha lagu tirin karaa. Kuwa kale ku soo biireena nidaamkii kuwa hore ku yimi kumay imane, waxay ku yimaadeen dhaxal aan sharciga meel ka soo gelin.
Sababtoo ah dastuurku wuxuu tilmaamayaa in la soo xulo oo beeshii ay soo xusho oo beeshii la dhex geeyo laga soo xulay markii hore. Taasina may dhicin. Dhaawac weyn bay markaa ku ahayd nidaamka geedi socodka dimuqraadiyadda. Dhaawac weyn bay ku ahayd, haddeerna weli ku tahay, in xeer dejintii ay ka koobnaato aqal la doortay iyo aqal aan la dooran. Sideedabana qofku intaanu eg, Soomaalidu waxay caado u leedahay waxa la yidhaahdo "waxay aniga ila tahay, waxay aniga ila tahay, waxay aniga ila tahay." Dowlad laguma dhaqo, xisbiyadaa lala tagaa waxay kula tahay, laakiin sharci iyo dastuur baynu leenahay. Isaga horta in la fahmo oo la barto oo la ogaado war muxuu qabaa dastuurku weeye. Waxaan aaminsanahay xilligoodiina way dhaafeen, aad bay u dhaafeen. Inkastoo annaguba aanu dhaafnay oo muddo dheer bilaa doorasho aanu ku gallay, haddana wax sababo ah oo dastuurku muujiyeyna aanay jirin, laakiin annagu aanana mas-uul ka ahayn, waayo doorashada golahu mas-uul kama ah, waxaa mas-uul ka ah xukuumadda markaa joogta ayaa ay waajibkeeda tahay inay doorashada xilligeedii ku diyaar garoodo qabato. Alxamdulillah, maanta waa la doortay, golo cusub baa la doortay. Waxaan qabaa in golihii kalena fursadda ugu horeysa in la helo la doorto, qaabkii loo dooran lahaana national laga galo doorasho weeyaane, laakiin qaabkii loo dooran lahaa iyo xeerkii doorashada golaha in dee aanay cidi iska maroorsane laga wada qayb galo.
Badri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan.